أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106 suurat Albaqara, maqraha lixaad, maqraha toddobaad, maqrada toddobaad. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ما ننسخ، wixii aan nasakhno oo aan oo maxay ahayde aan bedelno ama aan yaxnihii xawilno oo guurino oo min aayatin aayad ah aw nunsiha amaba aan ku ilowsiino, na'ti waan la imanaynaa bikhayrin minhaa mid kale oo ka khayr badan aw mithlihaa ama iyada oo kale. Alam taclam miyaanadan ogeyn ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiir Allaha awooda ee kara inuu yahay. Maa nansakh wixii aan bedelno oo aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, aayad qur'aan oo aayadaha qur'aan ka mid ah, aw nunsiha ama aan ku ilowsiino, na'ti bihaa waan la imanaynaa oo waan keenaynaa, na'ti bikhayrin minhaa waxaan keenaynaa waan la imanaynaa mid kale oo iyada ka khayr badan aw mithlihaa ama la mid ah. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir shay kastaba Allaha awoodo ee kale inuu yahay. Alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay lahu inuu ay u sugan tahay oo uu leeyahay Ilaahay mulku samaawaati lahaanshaha samada, Allaha mulkiyey, mulkiga iska leh, boqorka ah ee iska leh lahaanshaha samada iyo wal ardi arlada inuu yahay. Wamaa lakum mana haanin oo uma sugnaanin min duunillaahi kuwan gaalada ah idiima sugnaanin min duunillahi la sokadii min waliyin wax idin gargaara iyo walaa nasiir, min waliyin wax sadiiqa ama xamiim ah oo ugu soo dhawaa oo yacnihii soo dhawaysta, walaa nasiir Iyo wax u gargaara toona. Am turiiduuna, waxay doonayaan, am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa sidii su'ila Muusa, ay u weydiiyeen reer Bani Israa'iil Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waxaad doonaysaan an tas'aluu nabiyakum ka su'aali qowmi Muusa, inaad rasuulkiina u weydiisaan su'aal sidii Nebi Muuse qoomkiisa ay su'aal weydiiyeen. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, am mise am bale turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa sidii su'ila Muusa, loo weydiiyey Nebi Muuse ee qoomkiisa u weydiiyeen, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadal ilkufra, qofkii ku bedel qaata gaalnimada, yacnihii biliimaani, iimaanka ku bedesha oo gaalnimada qaato oo iimaanka ka taga, faqad dalla sawaa'a sabiil, waxa uu kaasi dhab ahaanta ama xaqiiq ahaan ka lumay jidkii toosnaa, jidka sabiilkaa sugan ee toosan. Wadda kathiirun, waxay jecel yihiin in fara badan oo min ahlilkitaabi, Yuhuudda iyo Nasaarada ah, ahlulkitaabka ah, low yaruduunakum, hadday idin celin lahaayeen oo idinka celin lahaayeen, min bacdi iimaanikum, intaad iimaan yeelateen kadib, kufaaran, gaalnimo inay idin celiyaan, inay gaalnimo idin celiyaan oo iimaanka idinka celiyaan ayay in fara badan oo Yuhuud iyo Nasaaro ahi ay jeclaan lahayn. Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo daraaddeed, xaasidnimo ay idinka xistinayaan oo idin xaasidayaan diintan iyo iimaankan iyo hanuunkan daraaddeed. Min bacdi, kadib, maa tabayana lahum alxaq, intii uu xaqu u caddaaday. Ee facfuu, iskaga jeesta, facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, haddaan ka hadlayna, facfuu, cafiya, wasfaxuu, iskaga jeesta, xataa ilaayo ya'tiya Allahu biamrih, Ilaahay uu amarkiisa, amarka Ilaahay uu ka imanayo. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir, shay walba Allaha kara ee awooda weeyaan. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaa, sakadana bixiya, wamaa tuqadimuu, waxaad horumarsataan oo aad u horumarisaan, lianfusikum, naftiina, oo min khayrin, khayr ah, wixii khayr oo naftiina u horumarsataan, tajiduhu, waad helaysaan waxaasi khayrka ah, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Wixii sadaqaad la baxdaan Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna basiir, Allaha arkaya og weeye waxa aad samaynaysaan. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiir weeyaan, Allaha og ee arkaay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaara, lan yadkhula aljannata, jannada ma gelaayo, jannada cidiba geli mayso, ilaa man, mid mooyaane, mid unbaa jannada gelaaya, kaana ahaaday huudan, Yahuud oo Yahuud ku abtirsada oo Yahuudi ah, aw Nasaara, ama Nasaaro ah, oo Nasaarana waxay tilmaameen Nasaare ah, mid unbaa gelaaya. Tilka, taasi, amaaniyuhum, waa yididiiladooda, waa yididiilada iska dhaadhiciyeen. Qul, waxaa tidhaahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, la kaalaya caddaymihiina, xujooyinka idin siinaya, idin caddaynaya in aanay jannada gelaynin Yuhuud iyo Nasaare mooyaane cid kale. Bal xujadayda keena, maxaa caddayn u ah ee daliil u ah, in kuntum saadiqiin, haddii aad tihiin kuwayow run sheegaya. Bala, iskaba dhaaf inay saasay run jirtay, inay saasay run tahay oo ay iyagu keliyaati jannada gelayaan, iskaba daaye. Man, mid baa gelaaya ama cid baa jannada gelaysa. Man waa midka, man, mid baa gelaya, aslama, uu hoggaansamay oo u hoggaamiyey, wajahahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaah. Midka Ilaahay u hoggaansamay ee Alle isku dhiibay ee Islaam ahaaday ayaa jannada galaya. Walxaal huwa, kaasuu yahay, muxsinun, mid samafalaa oo wanaag sameeya, khayr oo dhan. Muxsin yani kula alkhayr, awaamirta Ilaahay oo dhan ee la amray, khayr oo dhan mid sameeya, kaas ayaa jannada galaya. Falahu, kaasi markaas wuxuu leeyahay, ajruhu, ajarkiisa wuxuu ku leeyahay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa. Walaa khawfun, cabsiina korkiisa maaha, walaa khawfun calayhim. Markaa duulkaasi jannada galaya, man marna far waxaa loo isticmaalaa mufrad, marna jamac, labada boosba way qaadata. Haddii markaa jamac isticmaala, walaa khawfun calayhim, wax cabsi markaasi kuwaasi jannada gala korkooda ma ahaanayso, walaa hum yaxzanuun, mana ahaanayaan kuwayo murugooda. Okay, macnaha koobaad waa fahamnay. Halkan markaa su'aal baa tala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw misliha. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay wixii aan bedelno oo aayada Qur-aanka waxaa jira wax la yidhaahdo naasikh iyo mansuukh, aayado la bedelo oo la nasakho iyo aayado kale oo lagu bedelo oo la mansuukh. Kuwii aayadaha naasikh iyo mansuukh oo kuwana waa la bedela, waa mansuukh, kuwana waa nasakho, waa kuwa bedelay kuwii la bedelay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, yani sababo fara badan baa jira, sababo fara badan. Intaan sababahaasi horta inaan sheegin, qur-aanka ama aayadaha la bedelo ee naasikh iyo mansuukha uu galaa waa kuwa. Aayadaha ka hadlaya caqiidada, aayaadka caqiidada ka hadla ma la bedelo, naasikh ma galo, lama bedelo, naasikh iyo mansuukh ma xukunkaasi ma galo, oo aayaadka caqiidada iyo tawxiidka ka hadla ma galaan. Sidoo kale aayadaha ka hadla akhlaaqiyaadka ama tarbiyadda ma galaan iyagana, naasikh iyo mansuukhku ma galo. Waa maxay markaa naasikhan iyo mansuukha? Waxa weeyaan, maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan wuxuu galaa marka koobaad aayadaha axkaamta ah, axkaamta kuwa yacnihi xukunada ah, ee yacni tashriicaadka, soomka, ee salaada ah, xaj ah, ee dagaal ah ama qitaal ah, ee iibka iyo waxyaabaha yacni ah maxay shareecada, yani qaybta ah tashriicaadka, axkaamta, faraa'ida, waxaas qaybta ku saabsan fiqiga ku saabsan ayuu galaa naasikh iyo mansuukh. Muxuu waa maxay sababta? Waxa weeyaan sabab badan baa jira, laakiin xabad saan u qaadan aad u fahamtid dadka si aan culays, laba waxyaaboodba way keentaa. Kow, tadaruj. Marka koobaad dadka inaan hal mar culays la wada saarin, oo ah yacni tartiib tartiib, in maalinba marxaladda ay joogaan, waayo iimaanka qofka muslimkii marba meel buu taagan yahay. Tusaale ahaan, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu xarimay khamriga. Khamriga Ilaahay markuu xarimayey hal mar muu odhan yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Ilahay ma odhan hal mar, yani qadcan, yani mubaasharatan, si toos ah Ilahay mar kaliya uma xarimin, lianno jaahiliyada ama carab ama dee dadka xilligan dadku yani waxay ahaayeen dad aad khamrigu sharaabkooda ba yahay. Marka casiirkii sharaabka laga cabay, khamra sharaab u ahayd. Idan haddii hal mar la dhado caba, waxay ku keenaysaa culays iyo adag. Si aanay taas u iman, tartiib tartiib waxaa lagu leeyahay marka hore khamriga wuu ka waxaa ka fiican maxay? Khamrigu dhib buu leeyahay, khamrigu ism, fawaa'idiisa ama faa'iidadiisa waxaa ka badan maxay? Nafcigiisa waxaa ka badan dhibaatadu idiin geynayo. Idan mar haddii lagu waxaa faa'iidadiisa waxaa ka badan dhibaatada kuu geynayo, waa digtoonow markaas. Wayasaluunaka can alkhamri walmaysir qul ha markay weydiinayeen Nabi Maxamed khamriga iyo maysirka, muxuu yidhi? Waxaa ka badan maxay faa'iidadiisa dhibaatada kuu geysanayo. Qul fiihimaa ithmun, labadood waa dembi markaas, oo dhibaato ithamka ku jira, yani waxaa ku jira oo dhib ah ayaa ka waxaa ka fara badan, yani dhibaatadiisa ka badan markaasi nafciga iyo fawaa'idada aad ka helaysa. Idan waa markaa waa digtoonow. Markaa ku leeda biyahaasi ama sharaabkaasi inaad cabtaa way fiican tahay, waa caadi, laakiin nafciga yara ku jira waxaa ka badan intuu jirkaaga darar u geynayo. Idan waa istaagaysa. Mar labaad Ilaahay aayad kale soo dejiyey, muxuu yidhi? Ha u dhowaanina salaada idinka oo sirkhaansan, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Idan markaasna waxaa la haa xilli baa laga fogan. Maxaa la barayaa? Bal horta in nafta laga yaro goyn karo, leanna maadaama sharaabkooda yahay mar walba cabaya, waxaa laga inay mar walba da iskaga faakaysanay. Idan salaadina mar walba bay taagan tahay, oo yacni 5 jeer baad maalinkii tukanaysaa, duhurkii iyo casarkii. Idan waxaa laga inay salaada galayeen ayaga oo maxayda khamrigii cabsan, sidii dhacday markuu saxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf uu casuumay saxaabadii ee qur-aankii salaadii galeen, ay qur-aankii akhriyeen ee khalkhaldeen iyagoo sirkhaasan, markaa suuratul kaafiruun markay akhrinayeen. Idan maxaa la yidhi? Ha u dhowaanina salaada idinkoo khamri cabsan. Marka maxay markaa dareemayaan? Bal in waqtiyada qaar maxaa haddana la baraya? Marka hore waxaa la baray inay intabih, inay digtoonaadaan. Intabihu baa markaa ku jirta halkaas, faa'iidadiisa dhibtiisa ka badan. Marka waa taxadir, iska yaree weeye. Mar labaad maxaa la leeyahay? Awqaadaasi ka fogaada. Haddana markii la tartiibiyey ee naftoodii la leeliyey, maxaa lagu yihi? Mubaasharatan hadda ka fogaada. Sida Cumar bin Khadaab lahaa, Ilaahay wax naga xarima khamriga noo soo dir, aayaad naga xarima. Idan markii dambena qadciyan si dhab ah oo dhammaystiran baa loo xarimay maxay? Khamrigii la cabay. Marka aayadahaasi khamrigii in la cabay in la xarimay, aayadda xarimaysa yani khamriga, inama alkhamru walmaysir, aayaddaasi maxay nasakhaysaa aayadihii ka horreeyay ahaa Khamriga ha cabina idinkoo salaad, laa taqrabuu salaata wa antum sukaara. Aayaddaas maxaa nasakhaysa? Tan la leeyahay khamriga ha u dhawaanina, haba cabina. Marka maxaa la salaada ha u dhawaan adigoo sarkhaasan? Eega cabitaanku dambi maha, laakiin imika already tan ka dambaysay baa nasakhday oo xukunkiiba xukun kasii adag baa yimid. Idan marka faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Waa inuu qofkii la layliyo tabaruj, inaan hal mar keliyaata isagoo system u socday systemkii hal mar keliyaata laga bedelin, in iimaankiisa marka hore la qawiyo. Idan aayadahani markaasi waxay soo degeen xukunkaasi markuu markaa yimid ee kolba saa la lahaa baa qolyihii mushrikeenad ama gaaladii maxay yidhaahdeen? Muxamed sala Allah alay slam, waa Nabi Maxamed, waxay yidhahdeen yaamuru asxaabahu biamrin uma yanhaahum canhu wayaamuruhum bikhilaafihi. Nabi Maxamed wuxuu amrayaa ummadiisa arrin, saxaabadiisa wuxuu amrayaa arrin, kadibna uu ka joojinaya arrintuu amru, haddana ka joojinaya. Haddana berri wuxuu amrayaa asxaabtiisa arrin buu amrayaa, berri buu arrinkii ka joojinaya, haddana wuxuu amrayaa arrinka arrin kale kasoo horjeeda. Markaasuu Ilaahay soo dejiyey markaasi aayadan. Ilahay hadduu aayaddaa bedelana makaankeeda muxuu ku bedelay? Aayad kale aw nunsiha. Marka hal su-aal baa jirta. Ilaahay soo suurati Sabixisma ma odhan sanuqri'uka falaa tansaa? Waa kugu akrinaa Qur-aanka, falaa tansaa, mana ilaaweysid. Halkana waxaa ku jirta aw nunsiha. Sida isku qabanaya waxaan rabaa inaan wax badan aan fahmno mugta sida isku qabanaya. Marka aw nunsihaadan iyo sanuqri'uka falaa tansaa waxa weeyaan haa, Qur-aanka Nabi Maxamed sal alay wasalam ma ilaawayo, lianna Ilaahay baa u ballan qaaday Qur-aanka inuu xifdiyaayo oo la xifdisiinayo oonu ilaawahayn. Markuu Ilaahay lahaa innagaa kugu akhriyayna, inaa qara'naahu fattabic qur'aanah, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu qaybsiinayo, xifdisiinayo, inuu ilaawahayn. Nunsigani waa maxay marka? Waxaa laga wadaa aayaddan la nasakhayo, xukunkeeda la nasakhayo, yacnihii marka aayadda la nasakhayo amaba aayaddiiba in Ilaahay qalbigaaga marka aayadda ka saaro oo yani aayadda xukunkeedii iyo aayaadkeediiba oo meesha laga saaraba, saa yani meesha ay uga baxdo. Ee maaha nunsiha Qur-aanka qayb ka mid ah ayaan ku ilowsiinana. Na'ti bikhayrin minha aw misliha. Halkan wuxuu Ilaahay yidhi na'ti, waxaan la imanaa, bikhayrin minha aw misliha, aayaadkan mid ka khayr badan ama mid lamid ah. Su-aal kalaa taagan: Qur-aanku muu kala khayr badan yahay? Qur-aanku miyuu kala khayr badan yahay? Maya, ma kala khayr badna, waayo dhammaan Qur-aanku waa kalaam Araxmaan. Laakiin waxaa laga wadaa mid idinka fudud, yani ashal ah, idinka fudud, idinkana ajar badan laga yaabo. Yani waxaa laidinku bedelayaa aayado idinka fudud xukun ahaan. Mararka qaar baa xukun aayad baa aayad nasakhaysa, aayaddaasi nasakhaysa, xukunka dambeeya imanaya uu ka fudud yahay, oo tii horaaba laga yaaba inay xukunkeedu adkaa, aayaddan dambena uu xukunkeedu uu fudud yahay oo khafiif yahay. Mararka qaar aayaddaasi aayaddii kale waa la mid, laakiin ajarkay kala badanaya, aw misliha, yani ajarkeedii ayaa maxay ahayd aayaddii waa isku, laakiin ajarkii bay ku kala badanaya, inay kala ajar bataan baa laga yaaba. Mararka qaar aayaddan kalaaba kasii xukun badanoo sida khamrigii ka tagaa la dhahaa, tanaa kasii xukun badan, laakiin naati bikhayr maxay kasii khayr badnaan kartaa? Way ka ajar badantay, ajarka loo qoraayo ayaa fara badan, waayo qofkan wuxuu uga tegay Ilahay dartiisa maa khamriga, ajar fara badan buu markaasi uu helaya. Marka naati bikhayrinka waxaa laga wadaa Qur-aanku ma kala khayr badnayn, yacni aayaddani inay idinka fududaato aayaddii hore, tii la naskhay inay tan dambe idinka fududaato amaba inay idinka khayr badnaato. Waan fahamnay sax? Marka Ilahi subxana wataala muxuu yihi? Waxaan bedelno ama maxay aan ku ilowsino, waxaan la imanaynaa mid kale oo ka khayr badan ama lamid ah. Khayr badnaantaas marka haddii lagaa sharax, waa su-aal lagu weydiin karo tafsiirka akhrinaysa. Naati bikhayrin minha, sidee Qur-aanku u kala khayr badan yahay? Marka ma Qur-aan imika haddaan akhriyo fatabacuu maa tatlu shayaadiin iyo haddaan akhriyo maa nasakh, may kala ajar badan yahay? Maya. Waxaa laga wadaa yacnihi ashal, yani inuu xukunkeedu ka fududaado, uu ka ashalsanaado, amaba inay ka ajar badnaato. Marka yani xukunka ka dhalanaya darteed ay ka waayo marka lagu laa taqrabu salaata eed int waqtiga salaada oo keliya khamrigii ka durugto ee haddana hadhowto la cabto, dee dembi baad ku dhici lahay markanaad cabto. Laakiin markaad ka fogaata aayaddan waa wada qaatay mubaasharatan, idan ajarkaagii ayaa ka badan. Waa fahamnaan filaya. Okay, aayadan kale, am turiiduuna an tasaluu rasuulakum kama su'ila Muusa min qabl. Waxay yidhahdaan aayaddan waxay leedahay sabab nusuul oo waxay kusoo degtay koox maxay ahayd yahuud ahayd. Kadibna Nabiga sal slam ayuu yimaadeen, kadibna waxay yidhaahdeen: Nebi Maxamedow, noogu soo deji kitaab samada nooga soo deji isagoo ah jumlad, siduu Nebi Muuseba ula yimid kitaabkii Towraad. Nebi Muuse kitaabka Towraad hal mar ayaa Nebi Maxamed ayaa Nebi Muuse la wada siiyey, laakiin kitaabkan Qur-aanka ah 23 sano ayuu soo degaayey, marba inbuu soo degaayey, marba inbaa soo degsay. Idan sidii Nebi Muuse la imo kitaab maxay Dhammaystiran oo hal mar sidii Towraad ah bay yidhaahdeen. Markaas baa maxaa la leeyahay? Ma waxaad doonaysaan inaad rasuulkiina ku tiraahdaan su-aalihii Muuse oo kale aad weydiisaan Nabilaahi Muuse? Nabi Muuse maxay weydiiyeen markaa? Nabi Muuse waxay yidhaahdeen: arina Allaha jahra, Ilaahay toos noo tus. Soo kuma odhan Muusow lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra? Soo hadda maynaan soo marin Nebi Muusew kuma rumaynana ilaa aan Ilaahay toos u aragno. Markaa misaad Nebi Muuse u weydiinayseen su-aalaha oo kale kamaa su'ila Muusa min qabl? Ma waxaad u weydiinaysaan su-aalaha sidaad Nebi Muuse u weydiinayseen hadda kahor? Yani awoyaashiin dee ay u weydiinayeen, ay u lahaayeen maba ku rumayna ilaad Ilaahayna tus ay u lahaydeen, ma sidii oo kale ayaa doonaysaan inaad su-aalaha u weydiisaan Nabi Maxamed oo tirahdaan yani keen kitaab sidan oo kale? Nabi Maxamed kitaab buu keensan karaa, Ilaahay awoodiisay ku jirtaa, soo ma? Idan masaasaad u weydiisanaysaan baa laleeyahay. Marka waa looga digaya. Waayo Nebi Muuse maxay ku dhahdeen? Waxay dhahdeen: lan nu'mina laka xataa ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiila. Sidoo kale waa kuwii nebi'iin ku yidhaahdeen nebi'iin kufaar, yani Quraysh ama mushrikiintii Carbeed, markuu Nabi sal slam lahaa diinta qaata, maxay ku yidhahdeen? Lan nu'mina laka xataa ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiila, maba ku rumaynayno ilaa aad Ilaahayna hor keento, xataa ta'tiya billah, ilaa aad Ilahay annagana soo hor istaajiso. Iyaguna saasoo kale ku yidhahdeen, mogta ama aad malaa'igta la timaado qabiila, yani anagoo wejhan ka weji isku arkaynaba ilaa la timaado. Nebi Muusena maxay ku yidhaahdeen qoladiisii? Maxay yidhahdeen? Arina Allaha jahra, Ilaahay si toosa noo tus. Marka waa nafsi su-aal, su-aashay Nebi Muuse weydiiyeen qoomkiisii bay mushrikiintii Carbeedna markaasi weydiinayeen nebiga oo leeyihin Ilaahay ilaa la timaadid maba ku rumaynayn. Idan markaas Ilaahay leeyahay ma waxaad doonaysaan inaad sidii kale u weydiisaan nebiga? Marka labada masaleba way noqonaysaa, yani inaad ugu jawaabto kow inaad yani sabab nusuulku inuu yahay inay qolo Yuhuud ah nebiga u yimaadeen, kadibna ay ku yidhaahdeen Nebi Maxamedow sal alay wasalam keen kitaab siday u keeneen, yani sidii ay Nebi Muuseba ula yimid kitaabkii Towraad. Iyo in Carabee yani mushrikiintii markay Nebi Maxamed sal slam ku yidhaahdeen ku rumayn mayno ilaa aad Ilaahay iyo malaa'igtana hor keento. Iyaguna markaas mushrikiintii maxay ku yidhaahdeen qoomkii Yahuudeed? Maxay ku yidhahdeen Nebi Muuse? Arina Allaha jahra, Ilaahayna horkeen si aan ku rumayn. Ila waa nafsu kalaam markaas. Marka yani maxaa laleeyahay? Ma waxaad doonaysaan yani Qureyshay marka hadday noqoto markaa mushrikiintii Carbeed in hadalku ku socdo, mushrikiinay ma waxaad doonaysaan inaad rasuulkiina weydiisaan, an tasalu rasuulakum, rasuulkiina inaad weydiisaan sidii Nebi Muuseba ay qoomkiisii u weydiinayeen oo tada Ilaahayna tus aan aragnay, saasoo kale aad rabtaan? Amaba Yahuudi ma waxaad doonaysaan rasuulka inaad weydiisaan sidaad Nebi Muuse saa ulahaydeen? Labada sabab nusulba way jiraan. Idan marka maxay dhahdeen Nebi Muuse? Inaad natus kitaabkii Towraat, yani natus Ilaahay oo maxay dhahdeen horkeen. Kuwana maxay dhahdeen? Ilaahay iyo malaa'igta natus. Saasay markaa isku shabahayeen. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa sidii su'ila loo weydiiyey Muusa, Nabilaahi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadel ilkufra, qofkii ku bedesha gaalnimada, biliimaani, iimaanka ku bedesho oo gaalnimada qaata, faqad dalla, wuu lumay dhab ahaantii, sawaa'a sabiil, jidkii toosnaa buu ka lumay. Aayadda ku xigta, mushrikiinta nimankan ehlu kitaabka waxay aada u jecel yihiin ilaa yowmina haada Yuhuud nimankan la weliba waa kuwa ugu sii nacaybka badan. Fii suurati Maa'ida ugu tegana: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda. Qolada ugu nacaybka badan muslimiinta waa qolada Yahuudeed. Idan adduunka waxay ugu jecel yihiin inay gaalnimada ka kaxeeyaan qofka muslimkaa. Idan yani xaasidnima halkay ka gaadhay ayaa waxay rabaan yani xaasidnimo daraaddeed inay intaad saxaabada intay iimaanka qaateen ay diinta qaateen ay maxay haddii haddana dib uga saaraan. Idan Ilaahay muxuu leeyahay markaasi? Facfu wasfaxuu, iska cafiyo, iskaga jeesta. Aayadda markaa qaybtaasi dambe waxaa la yihahdaa waa la nasakhayo, hadda dee gaaladii lagama jeedsanayo, layskamana cafinayo. Marka waa intii aanu jihaadku imanin. Markii dambe laakiin uu jihaadka yimid, Qofkii gaa diintiisa ama yani diintaada kugula dagaalama ama diintaada soo farageliya, waad iska celinaysaa, faraha ka laaban maysid. Marka intan facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allaahu biamri, ilaa arrinka Ilaahay ka imanayo, oo ah yani ilaa Ilaahay arrin kale keenayo oo yani axkaam kale ay imanaya. Axkaamtii kalena way yimaadeen oo de jihaadkii ayaa markaasi yimid. Aayadda kale waa aqiimu salaata wa aatu zakaata wamaa tuqadimu. Aayaddaasi waxa weeyaan salaada ooga, sakada bixiya. Macnaheeda markaasi maxay cilaaqa la leedahay aayadda ka horeysa oo gaaladan iyo wadanka sirada? Waxay la leedahay aayaddani cilaaqa muhiima muhiima jiddan baa ku jirta. Foy, muxuu Ilaahay leeyahay? Xataa yatiya Allahu biamri. Arrinka Ilaahay markuu yimaado ah jihaadkii waxyaaba in la guulaystaa la rabaa. Waxyaabaha lagu guuleysanayna waxaa ka mid ah salaadoo la ogiyo, sakadoo la bixiyo. Idan salaadoo sidayta loo tukado, yacni muslimnimo dhammaystiran, salaadoo sidayta loo tukado, zakadoo la oogo oo la bixiyo, Ilaahay xaqiisoo yacnihi laga soo baxo, ayaa waxay keenaysaa maxay? In marka arrinka Ilaahay oo jihaad yimaado in la guulaysto oo markaasi la faaso. Aayadan dambe horeynu usoo marnay, waqaal lan yadkhul jannata, inay yidhahdeen yani cidaan jannada annaga ahayn ma gelayaan, oo yididiiladoodii iyo waxay iska tamaniyayeen ay tahay. Waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri, laysat inasaara, nasaaro wax alla waxay haystaan male oo ay ku sugan yihiin agtooda, waxa ma haystaan. Waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen, laysat inasaara calaa shay, nasaara nimanka la dhahda masiixiyiintu wax alla waxay haystaan ma jirto. Waqaalat inasaara, nasaarana waxay tiri, laysat ilyahuudu, yahuudi waxba ma haysato, calaa shayin, shaynaba wax alla waxay haystaan male. Walxaal bay sidaa markaa leeyihiin, hum iyagu yatluuna alkitaab, walxaal ay kitaabka akhrinayaan, kitaabkan yani kutubtii lagu soo dejiyey ay haystaan ay akhrinayaan bay sidaa leeyihiin. Kadalika, sidaasoo kale, qaala aladiina ayay idhaahdeen kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanahayn misla qawlihim. Kadalika saasoo kale qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan garanahayn mithla qawlihim, hadalkoodaasoo kale yidhahdeen, hadalkay kuwaas leeyihiin oo kale ayay idhaahdeen. Faallaahu alle ayaa yaxkumu kala xukumaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fiimaa kii baan ku kala xukumaya kaanuu ay ahaayeen, shaygiibuu ku kala xukumaya Ilaahay, kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaasi yakhtalifuuna kuwa isku khilaaf, waxaan isku khilaafsan yihiin oo dhan ayuu Ilaahay maalinka qiyaame ku kala xukumaya. Waqaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri, laysat inasaara, nasaara waxba ma haysato, laysat inasaara calaa shay, wax alla wax diina oo ay haysato nasaara maba jirto. Nasaarana waxay tiri, wax alla waxay yuhuudu haystaan oo diina oo shay ah oo ay haystaanba ma jirto. Walxaal bay sida leeyihin hum iyagu yatluuna alkitaaba, kitaabka ay akhrinayaan. Kadalika markaa saasoo kale waxaa yidhi qaala aladiina, waxaa yidhi marka arrinkaasoo kale laa yaclamuuna kuwii aan waxba garanahayn, aladiina laa yaclamuun kuwii aan waxba garanahayn baa sidaa yidhi, mithla qowlihim, hadalkoodaasoo kale markaa yidhahdeen. Faallaahu alle yaxkumu wuu kala xukumayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen ayuuna ku kala xukumaya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid ama dul yaa ka dulmi badan manaca diiday masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, an yudkara fiiha ismuhu, in lagu xuso magaca Ilaahay, wasaca u orday kharaabiha, kharaabinteeda, masaajidka in la kharaabiyo oo la baabiyana uu orday, kaa yaa ka dulmi badan? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaaba ka dulmi badanba, miman manaca masaajid Allahi, midka diiday ama cidda diiday masaajida Ilaahay an yudkara fiiha ismuhu, in masaajida Ilahay dhexdooda lagu xuso magaca Ilaahay, ciddaasoo weliba wasaca u orday intay u diidan in Ilaahay magaciisa lagu xuso baa waxay u ordayaan kharaabinteeda, masaajidka kharaabintiisa iyo dumintiisa iyo baabintiisa. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma sugnaanin an yadkhuluuhaa inay galaan masaajida Ilaahay ilaa khaa'ifiin, iyagoo dulaysan mooyaane. In iyagoo ay dulaysan mooyaane inay galaan uma habo, uma banaana, uma sugnaanin. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuha inay galaan masaajida markaas ilaa khaa'ifiin, iyagoo dulaysan mooyaane. Lahum waxay leeyihiin fi dunya addunyada khizyun dulli, walahum waxayna u sugnaaday leeyihin fi laakhirati aakhira cadaabun cadiim, cadaab weyn. Walilaahi almashriqu, alle ayaa iskale mashriq cadceed ka soo baxaya, walmaqribi cadaadu dhacda. Fa inamaa tuwalluu, meel kastood u jeesataanba, fathama halkaasi waxa ahaaday wajhullaahi, wejiga Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay waasicun caliim, waa Allaha cilmigiisu ballaadhay, meel kasta Allaha og weeye, wax kastana og ee cilmigiisu ballaadhay. Alla meel ku koobana wax gaara og maha, waa Allah wax walba og. Waaya aada qaybta hore, qaybtan hore waxay ka hadlaysaa Nimanka la yidhaahdo Yahuud iyo nimankan Nasaaro la yidhahdo asal ahaan waxaa ka dhexeeya dagaal. Taariikhda haddii dib loo eego ama aan markayn soo qaadanaynay ayaamahan soo qaadanay qisaska Qur'aanka, waxay soo qaadanay qisadii qisatu asxaabulfiil. Yahuud iyo Nasaaro waxaa ka dhexeeya dagaal aada u fara badan. Cidda keliyaatay u midoobaan ama u heshiiyeen ama ay hadda la wada colka yihiinna waa muslimiin, laakiin iyaga dhexdooda markay timaado waxaa ka dhexeeya dagaal weyn. Idan aayaddani waxay leedahay markaas sababu nusuul. Waxaa Nabiga sal alay wasalam u yimid wafdi Najraan ka yimid. Wafdigaasi Nabiga sal slam ayay u yimaadeen. Kadibna wafdigii markay u yimaadeen, wafdigan marka waa wafdi Nasaaro ah, wafdi Nasaaro ah weeyaan. Wafdigii Nasaaro waxaa la yidhaahdaa ayagaa magaca Nasaarada qaatay. Waa Nabiyullaahi Ciisa markuu yidhi: "Man ansaarii ila Allah, naxnu ansaarullahi." Qoladii Nebi Ciise rumaysay ee diinta Nebi Ciise qaadatay ee naxnu ansaarullahi waa kuwa ansaar halkaasay ka yimaadeen. Kadibna qolada kalena way qaateen Nasaaradu. Marka Nasaaradu waa yani Masiixiyiinta, qoladii diinta Nebi Ciise haystay. Nasaarada marka ama qoladii Masiixiyiinta ahayd baa oo wafdi Najraan ka yimid, meesha la dhaha Najraan bay ka yimaadeen. Kadibna Nebiga sal Allahu alay wasalam bay u yimaadeen. Markay Nebiga u yimaadeen baa waxaa yimid iyaguna sidoo kale qolo maxay ahaydeen Yahuuda culimadoodii. Kadibna labadoodii baa dooday, qoladii Yuhuudda ahayd iyo qoladii maxay ahaydeen iyo qoladii Nasaarada ahayd baa dooday. Markaasay qoladii Yuhuudda ahayd waxay ku dhahdeen kuwii Nasaarada ahaa: "Wax alla wax diinood haysataan ma jirto, Nasaaro ama Masiixiyiinow, wax diina aad haysataan ma jirto, sababtoo ah waxaad ka gaalowdeen Nabiyullaahi Ciise. Wax alla waxaad haysataan Nasaaray ma jirto oo weydinkii ku gaaloobay kitaabkii Injiil iyo Nebi Ciise." Markaasay Yahuudina, Nasaarada ama Masiixiyiintina markii way ku celin waxay dhahdeen: "Idinkuna waxaad haysataan ma jirto oo idinkuna waxaad ku gaalowdeen ama aad ku kufrideen maxay? Nabiyullaahi Muuse iyo kitaabkii Towraat maydaan qaadan." Kadib halkaasay markaa doodooda ku dheeraatay, ayagoo labadoodiba qoloba qolada kale ay isbeenanayaan. Markaasuu Allah subxana watacaala aayaddan uu soo dejiyey: Faqaalat alyahuudu laysat alnasaara calaa shay, waqaalat alnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Labadoodubana waxay akhrinayaan kutubtii dhexdooda taala. Idan Ilaahi subxana watacaala labadoodaba uu kala xukumayaa, wuxuu ku kala xukumayaa waxay leeyihiin iyo waxay isku yani hadalka isku celinayaan ba Allah subxana watacaala markaasi fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Hadalkan ay isku haystaane, qolana leedahay idinku Nasaara ma tiidino, waad kufrideen oo Ciisaad ku gaalowdeen, qolana leeyihiin waxaad ku gaalowdeen Muuse, Nabiyullaahi Muuse. Ilahi subxana wataala uu ka xisaabinaya labada qolobana. Xaqiiq ahaan marka si dhaba loo eego, labadoodubana waxba ma haystaan labaduba, leano Yahuudi Towraat way leexisay oo way duday oo way inxiraafeen oo way yani bedeleen oo way qarribeen oo way naga hore usoo marnay. Nasaarana sidoo kale, leanna labadan kitaab ee Towraat iyo Injiil way isdhamaystirayaan. Wax Injiil wax fara badan kagama sii duwana Towraat. Haddii Towraat iyo Injiil sidooda ku qaadan lahaayeen oonay waxba ka bedeleen oo ay akhriyi lahayn ay qaadan lahaayeenna, maanta diinta Nabi Maxamed bay qaadan lahaayeen. Laakiin kitaabkii Towraat iyo kitaabka Injiil ay hadda haystaan maaha yani kutubtii saxda ahayd. Halkan aayadan waman adlamu miman manaca masaajid Allahi, aayadanna waxay kusoo degtay iyadana sida kutubta qaar ay qorayaan reer Bani Israa'iil. Aayadda dambe waman adlamu miman manaca masaajid Allahi, masaajidka Ilaahay ee la diidayo, culimada qaar waxay leeyihin waa masaajidkan xaramka Culimada qaar waxay leeyihiin waa Beyt Almaqdis oo waa masaajidkan Aqsa ama Qudus, oo maxay heday Israa'iil ama reer Bani Israa'iil ama Yahuud waqti ay deganaayeen, maxay heday Beyt Almaqdis ama Qudus ay deganaayeen, ay yacni kharaabiyeen ama dagaalo intay galeen oo dagaalo lala galay, kadibna masaajidka ay u diideen ciddii galaysay iyo maxay heday ciddii ku tukan lahayd, iyaguna ay kharaabiyeen. Idan labada macno uu noqon karaa Beyt Almaqdis iyo masaajidka xaramkaba. Wamaa kaan lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, mana gelayaan ilaa iyagoo dulaysan maya. Duligana waxa laga wadaa yani iyagoo dulaysan oo maxay haday jisye bixinaya oo daciifiina mooyaane inaanay gelahayn. Haddii markaa Beyt Almaqdis ay noqoto yani xaramka, ayaga iyo mushrikiinta labaduba way soo gelayaan, oo ehlu Maka na way noqonayaan. Qof kasta oo yacnihi gaal ahna wuu noqonayaa inuu xaaraam ka yahay inuu galo beytka Ilaahay ilaa isagoo dadullaysan mooyaane. Beytka Ilaahayna maba geli karo qof gaala, lianna Ilaahay muxuu yidhi? Inama almushrikuuna najis falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Waa ka xaaraam qof mushrik ah oo gaal ah inuu guriga Ilaahay ama beytka xaramka uu galo, waa ka mamnuuc. Falaa yadkhulu almasjida, inama almushrikuuna najis falaa yadkhulu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Waayahay. Walilaahi almashriqu walmaqrib, walilaahi almasjid, walilaahi almashriqu walmaqrib faaynamaa tuwallu. Aayadani waxay hordhac usii tahay aayadahan ka dambeeya ee qiblada Ilahi subxana watacaala uu wareejiyey, oo Nebiga sal slam uu u tukan jiray 6 bilood jihada Beyt Almaqdis. Kadibna nebigu waa ka maxay u jeestay xagga iyo xaramka ama maxay ahayday Maka, ama jihada qiblada ee ah xaramka ama Maka. Markaasuu Ilahay leeyahay meel kastoo u jeesataan walilahi. Haddaa xagga marka hore xagga u jeedeen oo ah xaggan maxay ahayday Beyt Almaqdis, iyo marka dambe aad u jeedsanaysaan qiblada xaggan dambe, labadaaba Allah subxaana watacaala wejigiisu waa yahay. Aynamaa tuwallu fathama wajhu Allah, meel kastood u jeesataan Ilah subxana wataala idin arkaya. Waaya. Waqaaluu ittakhada Allahu walada. Waqaaluu waxay dhahdeen markaa Yahuudi ama Nasaaro waxay dhahdeen, waa Yahuudina waxay tiri Cuseyr ibnullah, Cuseyr waa inanka Ilaahay. Yahuud Nasaarana saasoo kale waxay dhahdeen Malakul Jibriil ama Ciise waa inanka Ilaahay, leanna waxay dhahdeen alruux walrabbi walibn. Alruux waa Malakul Jibriil, alrabbi waa Ilaahay, yaa alibni oo Nebi Ciise. Intaas ayay ku samaysteen oo saddex ilaah waa kuwa samaystay, ina Allaha thaalithu thalaatha. Idan marka labada qoloba maxay yidhahdeen? Waqaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu walada, Ilahay wuxuu samaystay walad. Subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan inuu Ilaahay walad yeesho oo uu cid samaysta u gaar ah. Ilahay waa ka nasahan yahay, bal iskaba dhaafa inuu walad samaysto, cid khaasa samaystee. Lahu alla waxa u sugnaatay maa fi samaawaati walard. Ilahay muxuu ilmo kaliya ku falay? Wax alla waxa arlada yaala iyo waxa samada yaalaaba Ilaahay uu leeyahay, dhammaan wax kastaba isagaa leh. Lahu alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati walardi, waxa samada yaala iyo waxa arlada yaalaba dhammaantood hee, kullun dhammaantoodna lahu alla ay qaanituun u khushuucsan yihin. Dhammaan waxa samada jooga iyo dhammaan waxa arlada joogaba waxay u khushuucsan yihin maxay? Ilaahay oo aamirsan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, shay ma jiro ilaa hadduu jirana yusabbixu bixamdi Ilahi subxana watacaala ay u tasbiixsanayaan. Ilaahay badiicu samaawaati waalardi wey, waa Allaha bilaabay abuuritaanka samadii arlada isagoon meelna kasoo dheegan, meel ka eegin, cidii uga horreyn. Allaha samada iyo arladaba abuurkooda bilaabay weeye. Idan siduu u yeelan karaa markaa walad? Samadan aad arkaysaa buu leeyahay uu sameeyey, arladan aad uu sameeyey. Badiicu samaawaati waalardi. Waidaa qadaa amran, Ilahay markuu arrin doono wax kale ma dhafa, inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Arrinkaa wuxuu dhahdaa noqo, kadibna Ilahi subxana wataala arrinkiisa saasuu ku noqda. Faqaala aladiina laa yaclamuuna, waxay yidhahdeen kuwii aan waxba garanahaynin, lowlaa yukallimuna Allahu aw ta'tiyana aaya. Lowlaa hal laa yukallimuna Allah, Ilaahay muuna la hadlo, Ilaahay muuna la hadlo, Ilahay soo kala hadlo Qur-aanka siiyey. Bal hum qowmun laa yafqahuun, waa qowman waxu fahmeen markaa mugta. Ilaahay soo kan la hadlay, soo kan hadlaaya Ilaahay kalaamkiisii, kalaam Allah, yasmacuuna kalaam Allah. Lowlaa yukallimuna Allah, ee hal laa yukallimuna Allah, Allah subxana wataala muuna la hadlo, aw taatiyana aaya, ama uu aayadna siiyo, aayad keeno. Aayad yani ma aayad Qur-aan waxay uga jeedaan mise aayad kale? Labada macno. Aayadii Qur-aanka aayad akhrinay way hayaane. Aayaad waxay sheegayaan wax sida ay lahaayeen buurtan dahab looga dhigayo, wax maxay ahayd qamarka dayaxa ha kala dilaacay, sidii ay ka dalbadeen Nabiga sal slam inuu dayaxu laba kala noqo, Nebigu deetana Ilaahay baryay, dayaxii laba kala noqday. Markuu dayaxay arkeen isagoo laba kala ah bay yidhahdeen, maya maya, indhahaygaad saxirtay. Markaasuu yidhi, masaas ahaa, bal weydiiyayn qolooyinka kale aan Makaba dhex joogin ee wafdiga ah ee safarka ah. Qolooyinkii safarka ah ee magaalada ee Maka yimid markay yimaadeen bay weydiiyeen, waar dayaxoo kala jaban maad aragtay? Markaasina haayo, dayaxu laba u qaybsama. Marka waxay leeyihin, ma aayadna la siiyo, aayad baa naloo keeno. Maxay tahay aayadda markaas? Waa qoom bedelan oo caqli daran. Kadalika sidaas waxaa yidhi arrinkaasoo kale qaala aladiina waxaa yidhi kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey mithla qowlihim hadalkoodaasoo kale yidhahdeen. Waayo Nabiyullaahi Saalax maxay ku yidhahdeen? Aayad nasay noo keen, nooya keen aayad, ijcal lanaa aaya, aayad nasii noo keen, buurta nimka nooga soo dhex saar hal. Waa tii hashii loo kale naaqadii. Mar walba maxay ku jirribaan dadka caniidiinta ah, madaxa adag ee aan islaamnimada rabin ee meeraysiga badan ila meeraysada? Waxbay ku meeraystaan mogta. Idan sifadaasi waxaan waxyaabaha cudurdaarka kee kamid tahay. Imika maanta oo kale dad rabtid inaad wax samaysid ood cudurdaar raadsatay, maya ee sidan maanta waan samayn lahaa, waxaane shaqadaasaasi ayaa waxyaaba yacni dadka cudurdaarka ay ku meeraystaan weeyaan. Waxyigii arkayaan, nebigii oo dhex jooga, qur-aankii oo soo degay, wixii dhan arkeen bay si ay uga meeraystaan daraaddeed maxay leeyihiin? Luuq kale ka baxayaan mogtahay, noo keen aayad, maya maya, tan rumaysan mayna, noo keen aayad. Idan maxay yidhahdeen? Lowlaa yukallimuna Allahu aw taatiyana aaya, muu Ilaahay nala hadlo ama uu aayad noo keeno. Kadalika marka arrinka wax cusub maaha, lianna Ilahi subxana wataala hore ayuu yidhi atawaasow bih bal hum qowmun daaquun. Miyay isku dardaarmeen hadalkan ay isleeyihiin? Miyay isku dardaarmeen mise waa qoom atawaasow bih bal hum qowmun daaquun? Miyay waa qoom xadgudub badan oo gaf badan oo gardarro badan. Kadalika sidaasoo kale markaa qaala aladiina waxaa min qablihim kuwii ka horreeyay mithla qowlihim hadalkoodaasoo kale yidhaahdeen. Tashaabahat waxaa isku ekaatay quluubuhum qalbiyadu, eeg quluubtooda isku eeg say u wada hadlayaan. Qad bayana alaayaat, soo nagan aayaadka waa cadcadayn. Qad bayana alaayaat, xaqiiqa ahaan aayaadka waxaan u cadaynay liqowmin yuuqinuun, qoom yaqiinsan oo wax ku qaadanaya oo leh haa Ilaahay baa yidhi, waa hadalka Ilaahay, oo ku qanacsan ay aayadahan u cad yihiin oo qaadanaya aan ula cadayn. Kan kale miya kama lafan wataciyahaa udunun waaciya weye. Innaa arsalnaaka annagaa ku dirnay Nebi Maxamed sal alay wasalam bilxaqi xaqnimo ayaan kugu dirnay, dhab ahaan ayaan kugu dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bushaaraynaya, wa nadiiran iyo mid digaaya oo naar ka digaaya oo ciqaab ka digaaya oo cadho Ilaahay ka digaaya. Walaa tus'alu lama weydiinaayo, walaa tus'alu lagu weydiin maayo Nebi Maxamedow can asxaabi aljaxiim, asxaabta jaxiima adiga la weydiin maayo. Adiga korkaaga waxa saaran balaaq, gaarsiin, gaarsiin oo warka u gudbi bas, intaas ayaa ku saaran. Walan tardaa raalli kama noqonayso, walan tardaa kaama raalli noqonaya canka xaggaaga alyahuud, yahuud raalli kaa noqon mayso. Haddaad maanta oo dhan tiraahdo bal maantana sidan, maalinba arrin bay la iman jireen mugta, maalinba waxbay keeneen, wax kastoy keenaan ood israahdo bal inay xaqa qaataan, bal inay islaamnimo qaataan, raalli kaagama noqonayn. Wala nasaara, nasaarna raalli kaa noqon mayso xataa tattabica millatahum, ilaa aad diintooda raacdo. Weliba yahuudi diintooda kulama rabtee, laga yaaba inay nasaarada ku ogolaadaan. Qol waxaa tidhahdaa ina huda Allaahi, hanuunka Ilaahay, huwa alhudaa, isaga ayaa hanuun ah, kaasaa wax lagu hanuuno ah, kaasaa wax la qaato ah. Walain ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda bacda aladii jaa'aka intii uu kuu yimid kadib min alcilmi, cilmiga oo waxyigu intuu kuu yimid ah haddaad raacdid adigoo waxyigii helay, ma laka kuuma sugnaanin min Allaahi alla xaggiisa min weliyin wax weli kuu noqda oo xigto kuu noqda iyo oo saaxiib kuu noqda, walaa nasiir iyo mid kuu gargaaro toona. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yatluunahu waxay akhrinayaan kitaabka xaqa tilaawatihi akhrintiisa dhabta ah, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi waa kuwa rumaynaya kitaabkay rumaynayaan. Waman yakfur midka ka gaalooba bihi qur'aanka fa ulaa'ika, ama kuwa ka gaalooba qur'aanka, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun iyaga ayuunbaa khasaaray. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatii nimcadayda allatii nimcadaasoo ancamtu calaykum, nimcatii allatii ancamtu calaykum, nimcadayda aan idinku manaystay een idinku nimceeyay xasuusta. Wa annii aniguna fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan, xilligaynaas dadkii ku noolaay oo dhan ayaan idinka soocay oo aan idinka fadilay. Wattaquu ka dhowrsada oo ka cabsada yowman maalin, waa maalinta dambe ee aakhire qiyaame eh, maalinkaasu laa tajzii aanay gudayn nafsu nafna can nafsi nafta kale shay-an waxba waxba aanay u tari karin.
Wax alla waxay abaalmarin uga dhigi kartaa may abaal ugu gudi kartaa aanu jirin. Walaa yuqbalu minhaa cadlun, lamana aqbalaayo maalinkaasi madax furasho, hanti baan leeyahay waxaanaan haystaayo ma jirto. Walaa tanfacuhaa, mana anfacaysa maalinkaasi shafaacatun shafaaco, walaa hum yunsaruun, mana aha kuwa loo kaadinayo. Aayadda hore haddaan ku noqono sharaxeeda, yahuudi Nebi Maxamed marka laleeyahay walan tarda canka alyahuudu, maaha macnaha Nebi Maxamed oo keliya. Qof kasta oo iska dhaadhiciya qof gaala ama qof gaala xataa yu noqonayna qof kale oo aan yani dan islaamnimo aanay ka dhaxaynin, qof kastoo iska dhaadhiciya, si kastoo iskaga dhaadhiciya, raali kama noqonayo ilaa iyo uu ka saaro yani xadkan uu ku jiro. Xataa haddii qofkan muslim ha ahaadee, qof macaasi ku jiro oo maxay ahde maanta qof baa koranaya, tusaale yar fudud wuxuu ku oranayaa kaalayo maanta aynu showba halkaa ka jira aan tagno. Markaasaas leedahay waa saaxiibka ama qofkan waxbaad isku tiidin, haddaad raacdo uu kaa xumaanayaay, armaad iska raacdaa, raac maanta waa hablehe ama waa caynkana, raac, waad raacday. Berri toole ma kuugu daynaya markaa le maanta showgaad u raacday, berrina meel kaloo kasii daran baa korta, ilaa iyo kadibna aad xadka ka talo. Kamin kamaad aragnay qof wanaagsanaa laakiin xadkii ka tegay, yaa lumiyey saaxiib sidaas maanta ku raaligeliyey, berrina waad ku sii qof kastood xumaan ku raaligelisood ku raacdaa kaagama haray ilaa iyo yani aakhira ku seejiyo. Ilaahayna haynaga nabadgeliyo. Idan wadamada qurbaha saaxiib baan nahay, wadamada gaalada saan baan nahay. One question, gaalada ama wadamada gaalada ma lala saaxiibi karaa? Maya, ma lala saaxiibi karo, laakiin mucaamalo waa idin dhex mari kartaa, heshiisyaa idin dhex mari karaa, heshiis baa idin dhex mari karaa, mucaamalaad baa idin dhex mari karaa, waxbaad kala iibsan kartaan. Nebigu sal allahu alayhi wasalam waxbuu ka iibsanayay, waxbaa la kala qaadan karaa mucaamalada biniadamka, waxbuu kala iibsan karaa. Bale yahuudda waxay gowracda waad cunaysaa, nasaarada waxay gowracda waad cunaysaa, bale gabadha kiristaaniyadda, gabadha muslim, gabadha yahuudiyadda waad gursan, mucaamalo waa idin dhex mari. Laakiin ma aha inaad ku raaliga sidaad diintooda raacdid, qaabkooda u dhaqantid, ka aqbashid waxyaabaha ay kula imanay, li'anno maba haystaan diin. Horta taa ma ogsoontiidin, diin ma haystaan yahuud iyo nasaaro, oo inaanay haysan maxaa kuwa caddan? Dee nafsul aaya, li'anna Ilaahay muxuu inagu yidhi? Wala in ittabacta ahwaa'ahum, haddaad raacdo hawadooda. Ilaahay mu odhan walaa in ittabacta diinahum, diintooda haddaad raacdo mu odhan, ahwaahum buu Ilahay yidhi. Li'anna halkan maxaad arkaysaa inay hawo ku nool yihiin, hawo iyo maa tuxibu anfusum, yani waxay naftoodu jeceshahay, maa tahwa alanfus bay ku nool yihiin, laakiin ma haystaan diin. Waayo diintii Nebi Muuse hadday haysan lahaayeen iyo diinta Nebi Ciise ee Towrad Injiil hadday haysan lahayen, maanta Nebi Maxamed raaci lahaa. Lidaalka maxaan ka arkaynaa inay hawadooda ay ku nool yihiin oo aanay wax diin haysan. Qofka markaasi hawadaa isagoo Ilaahay Qur'aan siiyey, isagoo maanta islaam ah, qaabka gaalada u yara dhaqaniyo, masar yaroo kaliya xidho, qoorta yara qaawi iyo maxay dahay maanta halkaasan yara yeeliyo, waa lagula yaabiyo. Dal haddaad timaado, maxaa la yidhi, haddii la ilaa yahay ishaa la iska ridaa iyo wax haddaad timaado la timaado, maalinba tallaabo, maalinba tallaabo, ilaa aakhirka raali kaama noqonaya aad ka soo wada dhex baxda. Maxay aad diintaada islaamka aad ka dhex baxday, maalinba tartiib yaro, maanta tana fiican maantad qaadatid, maalinba sheekeer bay kula imanayaan ilaa aad kadibna aad kaga siibato. Okay, good question. Markaad diintaada ka baxda, marka raali ma kaa noqonaya? Mee tana raali kaaga noqon maaya, waayo kumaba rabaanoo qofka diintiisii xaq ahayd uu ka yimiday ka tegey, cidda u tegayna raali ka noqon mase cadho Ilaahay baa kugu dhici oo qofkaas markaa ku dhici cadhada Ilaahayna. De maxaa qof cadho Ilaahay ku dhacday maxaaba ku xiga inuu markaasi kasii daro? Marka aayadda lalama hadlaya Nebi Maxamed sal slam, laakiin waxaa lala hadlayaa qof kasta oo bani aadama. Nebi Maxamed maxaa la in ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad Nebi Maxamed oo shirki yar samaysid, maxay camalkaagu buray? Nebi Maxamed ma shirki buu samaynaya? Maya, horaaba shirkiga looga ilaaliya, laakiin cidda lala hadlaya waa inaga. Khitaabku cidda uu ku socdaa waayo waa inaga. Idan Ilaah subxana watacaala ha ina xifdiyo oo ha ina ilaaliyo. Reer Bani Israa'iil qisaskooda hore in badan baynu uga soo hadalnay. Maqrada ugu dambeysa ayaana inoogu dambeysa insha Allah ka hadalkeeda, yani qaybtan hore jiska halkaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wax su-aala oo aad weydiinaysaan may jirtaa intaan hadda soo qaadan?